Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin wadaa war weyn ayaan maanta idin wadaa. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari waxaa maanta gaadhay wafdi heer sara oo uu hogaaminahayo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo wafdi noocaasa ay deegaanada Waqooyi Bari ay gaadhaan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana maan waday wafdigaasi diyaarad ay ku qorantahay United ama ay leedahay United Nationka, waana markii ugu horreysay United Nationka ay halkaasi ka degaan. Waxaa sidoo kaleeto Waqooyi Bari ay kusoo biiraysa ama qeyb ka noqon doontaa laga bilaabo maanta shirarka caalamiga ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto ergada ergooyinka caalamiga ee markaasi shirar la yeesha madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Si diiran ayaa halkaasi wafdigan loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto xubno ka mida golaha wasiirada ayaana halkaasi kusoo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Ujeedada wafdigaas iyo waxyaabaha ay ku wajahan yihiin iyo xogaha hordhaci naga soo gaadhaya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa maamulka Somaliland oo ammaan kala duldhacay maamulka Puntland, iyagoo ku ammaanay laba arrimood oo ay Puntland kala shaqaysay Somaliland. Haddaba labadaasi arrimood maxay yihiin? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kaleeto eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii gobolka Sanaag, iskaashigii Puntland iyo Somaliland ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay Laasacaanood maanta weji kaley leedahay. Maalmihii lasoo dhaafayna dad ayaa waxay u sameynayeen wejiyo kala duwan, iyadoo weliba ay soo qaadanayaan hadalkii Madaxweyne Xasan ee ahaa maamul goboleed la sameeyo waxaa ugu dambeeyey Hirshabeelle, waxyaabihii uula jeeday iyo meel kale intii loo qaaday laleeyahay meeshii meeshan Xasan waaba iska hilmaamay, waxba kama jiro, waa prank, mashaariicihii lama siin, waxba lagama qaybgelinin, qaybsigii waxa weye dhaqaalaha maamul goboleedyada iyaga laguma darin, sidan lama yeelin, sidan lama yeelin. Maanta wafdigii ugu horeeyey oo noocan oo kaleeta horta Laasacaanood ka tegay. Wafuud hore oo humanitarianka iyo ka socday ee wadamo kala duwan iyo waa tageen Laasacaanood, laakiin wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo weliba uu hogaaminahayo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waa markii ugu horeysay oo Laasacaanood ay soo caga dhigtaan inta taariikhda aan garanayo ama inta maamulka la sameeyeyba. Wafdigan marka waxaa hogaaminaya ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa hogaaminaya. Maanta ayaa Laasacaanood si diiran loogu soo dhaweeyey, waxayna kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto xubno kamida golaha wasiirada ee maamulkaasi Waqooyi Bari. Ujeedada wafdigan waa ukurgelidda xaaladaha bini-aadanimo, ukurgelidda xaaladda amni ee deegaanada Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeto hanaanka dowladnimo ama maamul ee halkaasi ka dhisan ayay wafdigani u kurgelahayaan. Maamulkan wixii hadda ka dambeeya waxa uu qeyb ka noqon doonaa shirarka caalamiga ee Qaramada Midoobay, daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ay la yeeshaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, iyo in markaasi weliba ay kulamo kula qaataan caasimadaha markaasi maamuladooda ama maamulka caasimadiisa, sida hadda Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari oo kale. Horey maamul goboleedyada kale iyagu toos ayay uga degi jireen wafuudan Qaramada Midoobay ama beesha caalamka ama erge ka socota wadamo, caadi ayay uga degi jireen. Hase ahaatee Laasacaanood waxay muddo badan ku jirtay deegaan lagu muransan yahay ama deegaan amni darro weeye laleeyahay. Maamulada marka dariska ee Puntland iyo Somaliland ba waxay geliyeen cidhiidhi in aysan imaanin waxaan iyaga ka ahayn. Iyagu waa tegi jireen. Puntland markay ay Laasacaanood hoos imaanaysa waa tegi jirtay. 2007-dii ilaa 2023-kii intii udhexaysayna Somaliland baa gacanta ku haysatay oo iyadun baa imaan jireen. Maamul kaleeto iyo dowlado kaleeto iyo erge kaleeto iyo wafuud kale oo imaan jirtay ma jirin. Mar haddii marka maamul la sameeyey, intii haddana maamulka la sameeyey xafiiskan Qaramada Midoobay ma aysan imaanaynin oo ayagu intay toos u imaadaan ma aysan u kuurgelin xaaladaha nololeed, xaaladaha bini-aadanimo, midda amni ee deegaanadan ka jirta.
Dadaal dheer oo marka maamulku ay u galeen, sida wasiirka gargaarka iyo biniaadanimada ee maamulka Waqooyi Bari iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro badan oo arrimaha loo xilsaaray, dadaal dheer oo ay u galeen ayaa marka suurto geliyey in ay Qaramada Midoobay lagu qanciyo, la yidhahda bal maamulkan cusub ee ugu dambeeyey maamul goboleed la sameeyo Soomaaliya kaalaya oo imaada oo dhex imaada oo amniga ka jira iyo duruufaha ee bini-aadanimo iyo waxyaabaha idinka laynaga baahan yahay kaalayoo arka baa la yidhi, sida wasiirka gargaarka ee maamulkaasi Waqooyi Bariba uu saaka sharaxay oo warbaahinta uu sharaxay. Ugu dambeyn marka maanta ayay kasoo degeen magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, waxayna halkaas kulan kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Waqooyi Bari, Cabdirashiid Abwaan ama Abwaan Cabdirashiid, iyo sidoo kaleeto xubno kamida golaha wasiirada iyo weliba maayarka magaalada Laasacaanood ayay kulan soo dhaweyn ah iyo weliba isxog waraysi ah ay wada qaateen. Dabcan arrimaha ugu waaweyn ee wafdigaas haddaan dib idinku celiyo waa ukuurgelidda arrimaha bini-aadanimo ee deegaanada Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeto sidii Qaramada Midoobay ay mowqifka ama ay maamulkan iyo deegaanadan Waqooyi Bari ay uga qayb qaadan lahaayeen taageerada ay siiyaan maamulada kaleeto si lamid ah. Dowladda federaalku horay ayay warqadaheeda u shaacisay, war dowladeedna waxaa la warqad buu ku yaallaa, waxay shaacisay in maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamul goboleed lamid a maamul goboleedyada dalka. Waxay shaacisay in uu yahay maamul buuxa oo uusan ahayn deegaan lagu muransan yahay. Mar haddii taasi ay dhacday, marka dadkii deegaankana ay dowladi dhisteen, Qaramada Midoobay way ku khasban tahay inay xidhiidh la samayso oo iskaashi la samayso oo ay heshiis la gasho oo ay u tagto oo ay toos ula tacaamusho si lamida sida maamul goboleedyada kale ee dalka ay ula tacaamulaan. Si ka duwan maaha, waa sida maamul goboleedyada kale ee dalka ay ula tacaamulaan. Marka wafdigaas maanta Laascaanood buu tegey. Waa war weyn, waa guul weyn bay u tahay dadka reer Waqooyi Bari. Marka guuleysta ayaan leenahay, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinacan kaleeto, maamulka Somaliland ayaa ammaan kala duldhacay maamulka Puntland. Wasiirka amniga ee maamulka Somaliland, Cabdulaahi Cabdalla Sandheere, oo warbaahinta la hadlayay ayaa yidhi maamulka Puntland aad iyo aad ayay noola shaqeeyeen oo ay nagala shaqeeyeen dhanka amniga iyo in ay weliba noo soo sheegaan bay dhaheen cadowga Somaliland, wax kasta oo cadow Somaliland ku ah in ay noo soo sheegaan oo xogtiisa na soo siiyaan. Marka waxyaabo badan bay nagala shaqeeyeen buu yidhi, oo dhanka amniga, dhanka dadka waxa weeye dhibaatada wada iyo dhanka waxa weeye dadka baxsada ee intay dhibaato sameeyaan baxsadaba oo intay soo qabtaan noo soo dhiibaanba way nagala shaqeeyeen. Waxay sidoo kale nagala shaqeeyeen buu yidhi in Somaliland ay u suurta gasho hadafkeeda siyaasadeed iyo qorshayaasheeda iyada madax banaanideed, waa say hadalka u dhigeen, ayay Puntland nagala shaqaysay oo qeyb weyn ay ka qaadatay bay dheheen. Marka waan uga mahad celinaynaa bay dheheen dowladda Puntland sida wanaagsan iyo iskaashiga aynu wada leenahay ee qodada dheer ee ay nagala shaqeeyeen, waan uga mahad celinayna. Haddaba su-aasha la isweydiin marka waxay tahay, yaa cadow ah? Puntland cadowga ay kala shaqaynayso Somaliland ee cadowga kuwa waayo? Somaliland waxaan ogsoonahay inta koonfurta dalka Soomaaliya ama Soomaaliya ay kooxuhu ka dagaalamayeen iyo qoladan waxlaysa ee dagaalamaysa ee duurka ku jirta ay dagaalamayeen, Somaliland xabad qash kama dhihin deegaanadeeda, qaraxna kama dhicin, wax ka dhacayna ma jirin. Cadowga marka Somaliland ee Puntland ay kala shaqaysay ee qeybta weyn ay ka qaadatay waate? Heshiiskoodase goormuu dhacay? Heshiiskan horta Somaliland iyo Puntland wuxuu dhacay inta deegaanadan Waqooyi Bari ama maamulkan Waqooyi Bari la sameeyey ee Somaliland iyo Waqooyi Bari ay kala calaf qaadeen ayay horta heshiiskooda u dhacay. Maadaama marka heshiiskooda uu dhacay, cadow kale oo Puntland ay kala shaqaysay Somaliland oo Somaliland ay leedahay horta ma jiree, waa maamulkan Waqooyi Bari oo keliya, wax kale ma jiro. Wax kale oon ognahay oo Somaliland cadow ku ah oo dhibaato ku ah oo hadda aan ognahay oo xuduud la-ana ma jiro. Marka cadowga Puntland lagu ammaanayo ee laleeyahay Puntland baa nagala shaqaysay fududaynta iyo in ay Somaliland aragto cadowgeeda, Waa horta dadka Waqooyi Bari ee labada maamul u dhexeeya waay. Waa ayaan daro marka inteeda la eg in Puntland ay Somaliland u noqoto basaas, ama Deni inuu xukuumaddiisu ay u noqoto basaasiin u shaqaynaysa Somaliland. Waa laba maamul oo isleeg, danahooday raacdeen Somaliland, dhul aysan ahayn bay raadinayaan oo leeyihin xoog baa waan ku qabsanaynaa. Ictiraafiyay doonteenoo adduunkay u foofeen. Halkii isagana adduunka u foofi lahaa ama uu dadkiisa kusoo noqon lahaa, Deni wuxuu samaynayaa inuu basaas u noqdo oo dilaal u noqdo sidii dadkiisa loo dhibaatayn lahaa. Marka waa ayaan daro inteeda leeg, aad iyo aad baana uga xunnahay in Puntland ama maamulkii Puntland ee muddada dheer jiray halkaas uu kusoo urursado, halkaa uu ku dambeeyo oo Deni uu halkaa gaarto. Dadka reer Puntland waa dad wanaagsan, dad xun ma aha, waa dad dowladnimada yaqaana. Hase ahaatee gacanta hadda talada haysa ayaa noqotay gacan dilaal iyo malaal iyo waxaan la garanaynin oo waxa weye spy ah oo jaajuus ka sii xun in ay xukuumaddii noqoto ayay noqotay. Waa yaandaro, waa musiibo dadka reer Puntland qabsatay wey oo haysata wey. Marka arrintaas waan ka xunnahay. Dadka reer Waqooyi Bari iyo dadka reer Puntland degan waa dad walaalo ah, waa laba maamul oo darisa, waa walaalo, waa isku dhiig, wax xumaan oo ka dhaxaysa ma jiree. Maamulka halkaa ka jira ayaa maanta noqday mid ay noqotay in lagu ammaano oo la yidhahdo waxaan ku ammaanaynaa sida ay noogu soo jaajuuseen. Bal fiiri adiga sida uu noogu soo jaajuusay cadowgayada noogu sheegayo, Puntland ay noogu sheegayso, cadowgaanada ay noogu sheegayso ayaan ku ammaanaynaa baa laleeyahy. Waa nin weyn ninkan sidaa le, waa Cabdalla Sandheere, waad garanaysaan, waa nin odaya wey. Marka waa qarsan waaye baasha, waa qarin waaye, farxad buu islahayn waaye sida naloogu soo jaajuusay buu leeyahy ee naloogu soo sheegay cadowgaanada ee Puntland ay noogala shaqaynayso. Marka waa yaandaro inteeda leeg. Dadka reer Waqooyi Bari taas iyadana ha ogaadaan, iyo dadka Soomaaliyeed ee midnimada iyo wadajirka jecel waa inay arrintaas ay ogaadaan weeye.